بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaynu ku jirnaa taariikhdii Islaamka. Maanta waxaan soo qaadanhaynaa sababihii keenay dhicitaankii Qarnaada iyo Bilaadul Andalis caam ahaanba. Kow, waxaa kala qaybsamay yani Ifriiqiyada waqooyin markii ay dhacday dowladdii Muwaxidiintu ahay, dowladdaas oo xilkeeda ay la wareegeen dowladdii Bani Mariin oo jihaadka ku jirta keligeed Bilaadul Andalis. Kabacdi iyaduna way soo daciiftay, waajibkeedii difaaca Islaamka way gudan kari weyde. Midda labaad, boqoradii reer Sbain waxay ku dadaaleen inay gaalada mideeyaan si xooggooda meel uu noqdo. Marka saa daraaddeed waxaa la mideeyey boqortooyadii Aragon iyo boqortooyadii maaragtay Khashtaala, si markaa muslimiinta maaragtay saa kaashadaan, muslimiintana loo baabi'iyo. Saddex, dadkii Bilaad Andalus ku noolaa oo jihaadkii meel iska dhigay oo u jeedsaday tubasho. Ninkii loolan jiray Abu Khaliil baa wuxuu leeyahay, Shawqi Abu Khaliil baa wuxuu leeyahay, Bilaadul Andalus waayihii dambe jihaadkii bay ka tageen, nimcadii baa ka badatay, nolosha adduunka la raacay. Ahay, waxaa ka soo baxay marka faajiriin baa ka soo baxday. Waxaa ka batay fisqigii baa ka batay, khamradii baa ka badatay, xukunkii baa layska laabay, jihaadkii baa layska laabay, dad inkaar ku dhacday bay noqdeen. Kharaabku meeshuu gaadhay waxaa kaaga fil inaan soo qaadano dhimashadii Ibnu Huud sanadku markuu ahaa 635-tii hijriyada. Waxaa dilay wasiirkiisii Maxamed Ramiimi baa dilay, wuxuuna ku dilay gabadh gaalaa ay isku qabsadeen. Heerkaasu xaal ku gaadhay. Muslimiinta Bilaadul Andalus waxay galeen iyagoo sharaf le bay galeen. Ay, isagoo markaa maaragtay ninkii maaragtay Daariq ay oo markuu gudbayey uu ku bilaabay "Allahu akbar". Marka isaga iyo raggii Cabdiraxmaan iyo raggaas markay xukumi jireen, haddee waddanka cirkaasuu maraye. Ahay, Cabdiraxmaan baa waxaa le mar waxaa loo keenay boqorkii yaa khamro loo keenay. "Anugu waxaan u baahnay," buu yidhi, "wax caqligayga siyaadiya ee uma baahni wax caqligayga naaqusiya." Waxaynu ku jirnaa sababihii keenay dhicitaankii maaragtay Qarnaada iyo Bilaadal Andalis caam ahaanbe. Arrinta afraad waxaa weeyaan khilaafkii iyo tafaruqii ka dhacay muslimiinta dhexdooda. Haddaad taariikh dib ugu noqoto, waxaad arkaysaa boqortooyadii Qarnaadha iyo dowladdii reer Bani Mariin iyo tii maxaaragtay reer Bani Cabdilwaad, Xabsiinta loo yaqaanay, arrimo aada u foolxun oo mararka qaarkood gaadhay gacanta inay soo tagaan oo ay gaadheen inay gaalada maaragtay u kala humbaaleeyeen, isu kala jaajuusaan. Marka khilaaf haddaad maqasho waa ummadda baabi'eeda weeye. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam, xadiidkii maaragtay Bukhaari, dadkii idinka horreeyey waxaa haligay oo baabi'iyey khilaafkii dhexdooda maaragtay, oo kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Waxaynu ku jirnaa arrimihii kee dhicitaankii Qarnaada iyo dowladda Bilaad Andalis caam ahaan. Arrinta shanaad waxa weeyaan kalsoonida lagu kalsoonaaday gaalada iyo xilfiga lala galay weeyaan.
Taasna waxay arrinta shanaad ay ku dhacay dowladdu. Qofku waa inuu kala garto yuu u hiilin, yuusan ka hiilin, waa muhim weeyaan. Taa hadduu kala garan waayo, wixiisa wax kama naascadda. Waa inaad taqaano qofkaad gaashaabuur la tahay oo iswada gaashaabuursanaysaan oo isku diin tihiin oo isku fikrad tihiin oo isku mabda tihiin oo goobta dagaalka kuwada jirtaan, iyo qofka kale kaasa hor jeeda, waa inaad kala garato arrintaa. Ilaah baa maarata Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Arrinta Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara awliyaaa waataquu allaha in kuntum mu'miniin. Sadaqa Allahu alcadiim. Eebba wuxuu leeyahay: kuwa xaqa rumeeyow, ha ka yeelanina kuwa ka yeeshay diinta jees jees iyo ciyaar, oo ah kuwa ahlulkitaabka ah idinkana horreeyey, iyo kuwa gaalada sokeeya ha ka yeelanina, kana baqa Eebbe haddaad tihiin mu'miniin. Ilaahay meel kale wuxuu noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yawaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana waayadahum biruuxin minhu wayudkhiluhum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia Allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu Allah alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Ma helaysid dad Ilaahay rumaysan iyo maalinta dambe, waa maalinta yowmalqiyaamahee, oo haddana jecel ruux Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay, haba ahaadeen aabbayowgood, carruurtooda, walaalahood ama qaraabadooda, kuwaas oo aan jeclayn. Waa kuwa qalbigooda iimaanka lagu dhigay, Eebbana ku xoojiyey gargaarkiisa, wuxuuna gelin jannooyin webiyaal dhex socdaan ayna ku waarayaan. Kuwaas Ilaahay baa ka raalli noqday, iyana way ka raalli noqdeen. Waana xisbiga Ilaahay, xisbiga Ilaahayna waa kuwa liibaanay. Waxaa le aayaddan waxay ku soo degtay maaragtay Abi Cubayda bin Jaraax markuu aabihii dilay maalintii Beder. Sayidina Cumar waxaa la raalli ka noqdee markuu ka dardaarmayey lix qof uu yihi gadashay lixdiinaas maaragtay shira oo amiirulmuminiinka iska doorta, yaa wuxuu yidhi haddii maanta Abuu Cubayda uu nool yahay, isagana maaragtay khilaafada islaamka maaragtay aan u dhiibi lahaa buu yidhi. Ilahay kulligood raalli ka noqdeen. Marka meesha la leeyahay aabbayaashoodba xitaa ha ahaadeene, waxaa loola jeedaa baa layihi Abi Cubayda maalintii Beder uu aabihii dilay. Carruurtoodana waxaa loola jeedaa Abubakar Sidiiq, ilahay raalli ka noqdee, markuu damcay inuu dilo wiilkiisii Cabdiraxmaan. Walaalahoodna waxaa loola jeedaa baa leeyahy Muscab binu Cumayr yaa loola jeedaa, ahey, oo walaalkii dilay maalintaas. Xamse iyo Cali iyo Cubayda bin Xaaris iyo kulli dadkaasuna waxay dileen Cutbay dileen, Shaybay dileen, Waliid binu Cutbay dileen. Ahay, dadkaasoo isu dhawaayeen. Marka taa waxaa keenaysa iimaankaa keenaya maaragtay. Haddii aan isku iimaan ahayn oo muslim iyo gaal aad kala tihiin, waxaa isu tihiin ma jiro. Hataa wiilkaaga ama aabahay ku dhal ha noqdo, waxba ma wadaagtaan. Taas aayaddu inoo caddaynaysaa. Marka meeshan dadku waa laba xisbi, Xisbullah iyo xisbu shaydaan weeye. Ahay, Xisbullahi waa addoomada Ilaahay uu karaameeye weeyaan, kaasuu Ilaahayna u gargaaraya maaragtay aakhiri adduunka intaba. Waa waxyaalaha ay la baaba'eenna maaragtay madaxdii bilaadul Andalis oo haddaan ka sheekeeyayno oo cashirkeenu ku socdo. Soo qaadana maaragtay Muctadi binu Cubaad wuxuu aaday boqorkii Qashtaaluu aaday, isagoo sulxi ka dalbaya oo maal siinhaya, ahay, oo yacni xitaa maaragtay meeshuu aadi lahaa walaaladii iyo dadka muslimiinta iyo dadka wanaagsan iyo dadka ahludiinka yuu gaal aadaya. Marka ma gaal baa maslaxa u haya? Haddaadkay galeen qoladii maarata xukaamtii bilaadul Andalis, qaar wasare waxay ka dhigteen gaalo iyo yuhuud, ahay, ay u dhiibeen umuurihii islaamka inay maamulaan. Xikmadu waa tii ahayd, yeydu ama uubatadu adhiga ma nabadgelin kartaa? Yaa arkay maaragtay uubato adhi raacday? Ma jirto. Taasaa misaal inoogu filan. Nabigu waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslimku qofka kale ee muslimka waa walaalkii, walaalkii wey, yuusan dulmin, yuusan dhibaato u geysan, haye, ha nabadgeliyo, ha soo dhoweeyo, ila waa walaalkaa. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkaa qofka kale wuxuu u yahay dhismo barhba bar uu hayo, qaarkiisa kala hayo. Gurigan wuxuu leeyahay masalan ba afar rukni buu leeyahay, rukniyaashaasaa yaa guriga haya. Haddii mid ka maqan yahay, gurigii maarata waa dumayaa. Marka muslimiintuna saas isu yihin maarata, waa dhismaha qaarba qaar haya wey. Arrimahaas waxay keeneen inay dhacaan qaybo badan oo bilaadul Andalis ka mid a inay dhacaan oo gacanta gaalada ay galaan sanadku markuu ah 627-dii ilaa 655-tii hijriyada, waana waqtigii intooda badan ay gacanta ka baxday bilaadul Andalis maaragtay ilaa muddo 30 sano ah. Ninkii maaragtay la odhan jiray maaragtay Jostaf Lobin yaa buuggiisii oo qoray oo ahayd Xadaarada Carabta, wuxuu idhi nin wadaadada gaalada ka mid a yaa wuxuu idhi, aad baan u farxsanahay, waxay dileen 100,000 oo dadkii muhaajiriinta ahayd ka baxayay maxaartay bilaadul Andalus. Markii bilaadul Andalus ay jabtay yay dileen. Dadka muslimiinta ee ka baxaya bilaadul Andalus ee aada Afriqiya tiradoodu waxay baalaya 140,000 bay ahayd oo muslimiina. 40-kii baa ka hadhay, 100-kii baa la dilay. Halkaa waxaa ku baaba'ay khilaafadii maarata Umawiyiinta maarata yaa ku baaba'day. Waxaa la yidhi awal waxay ahayd dowlad islaami oo xooga, markay kala burburtay waxay u kala burbureen 27 imaaradood bay noqdeen ama dowladood oo iska soo horjeeda oo qolo qolada kale ku cadowa. Doctor Cabdiraxmaan oo ka sheekeynaya maaragtay xukaamtaas nimanka madaxda ah yaa wuxuu leeyahay waxay ahay noqdeen madaxdii bilaadul Andalis, waxay noqdeen danaystayaal middo midda kale kale ka soo horjeeda oo dan islaan aan la haynin oo dan ummadeed aan la haynin oo nin waliba shakhsiyaadkiisa gaarka a maaragtay u dagaalamaya oo raba in wax ku noqdo. Taasayna ku baabeen. Ku jirnaa waxyaalihii baabiyey dowladdii maaragtay bilaadul Andalise waxaa ka mid a culimada oo la diiday hadalkoodii iyo wacdigoodii. Culimadu waa ummadda nuurkoodii weeye, waxaa khayrkay ku hanuunahayaan al-amru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar weeye xaaladoodu.
Wanaaggay farayaan, xumaantay dadka u diidayaan. Culimadii baa meel layska dhigay. Marka taas waxay keentay in ay baaba'aan. Waxaynu ku jirnaa sababihii dhaliyay dhicitaankii dowladdii maaragtay Bilaadul Andalus. Arrinta kale waxa weeyaan raaligelinta ay raaligelinayeen gaalada iyo adeecay adeecayeen. Sanadku markuu ahaa 643-dii hijiriyada, heshiis waxaa wada galay maaragtay Ibnu Axmar boqortooyadiisii iyo boqorkii Khashtaala. Heshiiskaas wuxuu dhigayay Ibnu Axmar inuu adeeco boqorka Khashtaala oo amar ka qaato, isla markaa inuu bixiyo canshuurtii sanadka oo dhan 150,000 oo gobol oo dahaba. Arrinta saddexaad waxay ahayd inuu yacni gacan siiyo oo haddii wax lagu soo duulo boqorka Khashtaala oo is wax ka daafaco oo kuwa kale ay kusoo duulaan muslimiinta kale. Wax kale oo dowladdaas ay la burburtay waxaa ka mid ahaa waagii dambe heer waxaa la gaadhay carruurta yararkaa 11 jir in la yidhaha idinkaa madaxa oo adaa amiira ahay. Marka kuwaas maxay xukumayaan carruur yarare oo waayo arag aan lahayn, waxba ka aqoonin? Taasna waxay keentay maaragtay burburkii bay sii xoojisay. Doctor Xaji arrintaa ka sheekey wuxuu leeyahay waxaa xumaaday xaalkii maaragtay Balansiya xumaatay oo siyaas ahaan dadkii waxay bixin kari waayeen canshuurtii saa'idkeed ay gaalada ku farad yeeshay. Markaasaa waxaa dhacay markaas in laga dhiga kii bixin waayo in la xidho, in la jirdilo, in la dhibaateeyo. Yacni dulmigii baa batay. Haddaan soo qaadan miitaalaan xitaa xukunkaa foosha xumaa ee nimankaa maaragtay boqorada ahaa ee Bilaadul Andalus, haddaan ka soo qaadana Qarnaada, waxaa la yihi sanadkii 635-tii ilaa 893-dii waxaa xukumay 29 xaakim bay soo martay. Xitaa qaarkood waxaa la yidhi maxay ahayd bil mayna xukumaynin, qaar sanad waxaasay ahaayeen. Maxaa yeelay xukun meesha nin walba wuxuu rabay inuu madaxnimo noqdo. Waxyaalaha soo dedejiyay dhicitaankii Bilaadul Andalus waxaa ka mid ah yacni kacdoonkii gudaha ahaa ee ku kacay dowladda maarata gudaheeda. Kacdoonka waxaa ka mid a ninkii loo jira maarata Cumar bin Xafsoon ee Qorduba maaragtay ka gooyey gobolladii kale oo la xidhiidhay markii dambe dowladda Cabaasiyiinta ee Ciraaq iyo qoladii maaragtay aqaalima Afriqiya. Markuu waxba ka quustay iyo wuxuu fuliyey hawshii ay rabeen gaaladu. Sanadkuna wuxuu ahaa 899-kii iyuu ahaa hijriyada. Xitaa magaciisii wuu bedelayo, wuxuu la baxay Soomaiil buu la baxay. Ay wuxuu ka soo horjeestay muslimiintii. Arrinta arrimahaas oo dhan ugu weyn waxay ahayd dowladda burburkeedii, islaamnimadii oo laga tegey iyo sharcigii oo laga tegey iyo diintii oo laiska daayey. Waxaa meesha ka baxay wanaagga in laysfaro, xumaantana maaragtay layska reebo. Ahay haddee qoladan wanaagga isfarin, xumaantana iska reebin, waxaa ku dhacaya wixii ku dhacay reer Bani Israa'iil. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaa lagu lacnaday kuwii gaaloobay oo reer Bani Israa'iil ahaa carabka Nebi Daawuud iyo Ciise binu Maryam.
Arrintaasna waxaa ugu wacnaa caasinimadooda, oo waxay ahaayeen kuwo xadgudbay. Sababta loo lacnaday waxa weeyaan, waxay ahaayeen kuwo aan iska reebin xumaanta ay falayaan. Marka waxaa baas lahaa oo xumaa waxa ay falayeen xumaanta ah. Eeba wuxuu leeyahay reer Bani Israiil lacnad baa ku dhacday. Waxaa lagu nacnaday kitaabkii Nebi Daawud lagu soo dejiyey ee Zabuuraha. Waxaa lagu nacnaday kitaabkii Nebi Muuse calayhi salaam lagu soo dejiyey ee Towraad ahaa. Waxaa lagu lacnaday kitaabkii Injiilaha ee Nebi Ciise calayhi salaam lagu soo dejiyey. Waxaa lagu lacnaday kitaabkii Furqaan ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Kutubtaa dhan ee samaawi ahaa ee reer Bani Israa'iil lagu nacnaday. Sababtuna waxay ahayd wanaagga iskama ayna fari jirin, xumaantana iskamayna celin jirin. Waxaa la yidhi dunuubta Ilaahay ummadda uu ku halaago waa laba nooc weeye. Kow, rususha oo la diido oo lagu gaaloobo waxa ay la yimideen. Laba, nimcada Ilaahay oo laga gaaloobo oo sharku bato oo dulmigu bato oo maxay ahayd yacni israafku bato oo xukunka caadilnimo laga waayo. Waxay mutaysteen qoladii bilaadal Andalis.